Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaynu ku sugannahay munaasabadda difcaddii 11aad ee ka qalin bedelatay jaamacadda New Generation. Waxaa barbarkayga taagan oo ka mid ah ardayda maanta ka qalin bedelanaysa jaamacadda New Generation, suxufi Caydaruus Maxamed Axmed, oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan TV-ga Goobjoog, oo wakiilka guud ee Somaliland ee telefishinka Goobjoog. Caydaruus, soo dhowow telefishinka qaranka ku soo dhowow. Dareenkaagu waa sidee maanta?
Marka ugu horeysa aad baad u mahadsan tahay Khadar oo bahdaydii saxaafadda. Marka ugu horeysa iyo TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Xamse oo isaguna kamarada duubayo, aad baan ugu mahad celinayaa. Midda labaad, maanta dareenkaygu waa farxad. Waa maalin labaad oo ah qalinjibintaydii labaad shahaadada digriida aan ka qaadanayo mid ka mid a jaamacadaha dalka, gaar ahaan New Generation, anigoo ka baxay sharciga iyo qaanuunka. Maanta waa maalin weyn oo farxad leh, waa maalin ummadda Somaliland oo dhan weyn.
Caydruus, maadaama aad ka maxay aad fakalkaa qaanuunka iyo sharciga aad baratay, dee saxaafaddii horena aad haystay, bal maxay markaad labadaaba isku darsatay maxay noqonaysaa?
Marka hore anigu digriyadeyda hore saxaafad may ahayn, laakiin waxay ahayd beeraha ayaan ka baxay. Sidoo kalena maanta waxaan bartay sharciga amaba qaanuunka. Wallaahi waxaan isleeyahay maanta waxaad kala garan kartaa waxa xaq lagugu leeyahay iyo waxa aad adigugu leedahay. Waxaa laga yaabaa dhowr sanno ka hor inaanan garanayn waxyaabo badan, laakiin maanta indho badan baa ii baxay, waanan qarankan iyo dalkan baan ugu shaqayn doonaa.
Baahi intee leg baa loo qabaa qaanuunka iyo sharciga barashadiisa dalka Jamhuuriyadda Somaliland?
Barashada sharcigu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dowladnimada ama imkaaniyaadka dowladnimadu inay dhaqaaqdo oo dalkani inuu socdo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waa qofku inuu sharcigu waa waxa keliya ee kala soora xaqa muwaadiniinta. Sharcigu waa waxa ugu muhiimsan baan qabaa anigu in la barto, sababtoo ah bulsho meel wada tegtaa haddaanay lahayn waxa isku dhaqdo oo waxba ma jiraan. Sababtoo ah wakhtigii hore dhaqankeenni waxaa jiray dadka dhaqanku waxyaaba ay ku heshiiyeen oo qofka lagu ganaaxi jiray, laakiin maanta dowladnimo iyo nidaam kaleenu guurnay. Nidaamka iyo dowladnimadu kama maaranta in sharciga iyo nidaamka la barto.
Waad mahadsantahay Caydaruus. Ugu dambayn yaad u mahadnaqaysaa?
Horta aad baa u mahadsan tahay. Waxaa ugu mahadnaqayaa hooyaday oo door weyn ka qaadatay inaan maanta halkani soo gaadho, walow aanu aabbahay nasiib u helin inuu labadii xafladood bay gala qayb galo. Xafladaydii hore oo 2 habeen ka hor uu geeriyooday, maantana nasiib uma helin, laakiin waxaan u mahad celinayaa guud ahaan walaaladay iyo cid kasta oo i garab istaagtay markiiaan wax baranayay.
Aad baad mahadsantahay Caydaruus Maxamed Axmed. Annaguna waxaan ku leenahay hambalyo.